Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Ka waran haddii hooyadaa iyo aabbahaa ay isku dhacaan idinka oo sabi amba saqiiro ah, 30 sano hooyadaa dib loo arag oo hooyadaa iska dhaqaaqdo, aabbana uu ku yidhaahdo hooyo xitaa qabiilkeeda si fiican uma aqaano, waa xanuun inteeda la eg, laakiin waa la raadi karaa. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayay arrintaasi haysataa, waxayna sharaxayaan oo ay warbixin naga siinayaan qaabkii markaasi hooyadood ay ku maqan tahay iyo baadigoobkeeda. Waxayna doonayaan inay noqdaan sida adigoo kale famil dhammaystiran oo hooyo leh oo aabba leh oo jacaylkii waalidnimo u dhammaystiran yahay. Balse adiga oo ku shukrinaya inta aad haysato farxada, iyagana waa inaad caawisaa oo muuqaalka u sheergaraysaa, meelo badanna aad u gaarsiisaa. Waadna ku mahadsantahay garab istaagga barnaamijkan. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo muuqaalka aad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato, siina sheergarayso oo meelo badan aad u gaarsiiso. Haddii aad igala socoto Facebook pageka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, follow iyo like-taadu waa muhiim, saaxiibo badan si barnaamijkan u gaarana inaad sheergarayso, ajir ayaa kugu jira insha Allah. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad ku sugan tahay ee aad naga soo wacayso.
رمضان كريم.
Haye Cabdicasiis walaal, waan soo dhowahay. Waxaan ku suganay magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Ubax Cabdinuur.
Ubax, maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Muddana waa ila soo xiriireysay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waa run Cabdicasiis, oo in badan baan kula soo xidhiidhayay. Waxaana iga maqan hooyaday ayaana maanta baadigoobayaa.
Sidee hooyo loo waayey? Marka hore intaadan nooga sheekeynin, waxaad noo sheegtaa hooyada magaceeda oo dhammaystiran.
Hooyo waxaa la yidhaahdaa intaan kaaya Xaali Maxamuud Cismaan. Magac kale oo aan magaalada Jigjiga maraan tegayna kasoo maqlayna waxaa la yidhi Aaliyana waa la yidhaahdaa. Labada magac qofka ku yaqaano.
Xaali iyo Aaliya.
Haa.
Haye, hooyada caruur adiga keliya miyay kaa dhashay?
May, aniga iyo wiil baan nahay.
Labadiina ma nooshihiin?
Labadeedaba waa noolno, magaalada Hargeysaan joognaa imika.
Hooyo meeqa sana ayay kaa maqan tahay?
Hooyo waxay iga maqan tahay muddo 30 sano ah.
30 sano waa muddo fog. Sidee hooyadaa 30 sano ay ku maqan tahay? Bal nooga sheekee.
Hooyaday waxay 30 sano ku maqan tahay. Annagu waxaan ku dhalanay magaalada Boorama. Waa anigiyo wiil, wiilkaana iga weyn, aniga oo yar ayay tagtay hooyo. Hooyo aabbo way kala tageen oo way isku dhaceen. Markaas annaga waxaana la haray faamilkii aabbo.
Haye.
Markaas waxaa la sheegayay, anagu markaa bujuq wax yar baan ahaa, inay mar dambe mar soo noqotay oo anagoo weli ka yaryar ay tiri waan insha Allah waxaan carruurtayda waan usoo shaqaysan doonaa ee idinkuna haya carruurta, dib dambena inaan loo arag baa la sheegay. Marka in badan waan raadiyey, meelo badan waan maray, ilaa Jigjiga waan tegay oo raadkeedii laygu sheegay, waxba weli maan sugin oo maan soo helin.
Hooyada Waa gartay.
Markaa saasay ku maqan tahay ilaa muddada 92-kii ayaana noogu dambeysay oo ugu dambeysay magaalada iyo dhulkaba.
Wax sheekaa oo hooyada lagaga sheekeeyey, amba meel ay ku nooleed, amba in la guursaday, amba si ay wax noqdeen, ma noo sheegi kartaa?
May, wax sheekaa waxaan maqlay oday annaga faamilkayaga ayaa wuxuu igu yidhi beri anigoo diri dhaba jooga ayaan mar arkay buu igu yidhi. Marka wax guura iguma sheegin. Marka wuxuu igu yidhi meel baan ku ballanay, ballantiina anaa kasoo horbaxay, dibna umaan arag.
Haye.
Wax hayba oo kalena kumaan arag. Islaan way taqaanay laygu yidhi oo Jigjigay joogtay laygu yidhi aan tegay, islaantiina waan soo waayay. Marka intaa waan raadinaya un haddana wax meela kumaan arag.
Hooyo sawirka ma haysid, mana tilmaami kartid saan jeclahay?
Ma garanayo wallahi Cabdicasiiso, intaa waxayba waxaan ka hayaa magacaas bis, sawir ma kama hayo.
Waa yahay. Hooyadaha iyo aabbaha halkay isu guursadeen?
Hooyihii aabba waxay isku guursadeen Hargeysa, kadib way ka tageen labada carruura, waxay ku dhasheen Booramaan ku dhalanay labadeedu.
Aabbaha ma kaaga sheekeeyey hooyadaa?
Aabba wax sheeka ah kala tagaa ay kala tag wax hayba ma hayo oo deegaankooda Itoobiya, reer Itoobiya ahayd unbuu leeyahay. Wax xataa deegaankooda ma garanayo. Wax kasta markaan weydiiyo wuxuu leeyahay bes intaasuu ka garanayaa tirsiinteeda Xaali Maxamuud Cismaan iyo qabiilkeeda. Wuu igu yidhi waxay ahayd Madigaan.
Maxay ahayd?
Madigaan.
Madigaan waa qabiilkee marka? Makuu sheegay, makuusi sheegay?
Madigaan waxaan u may Madigaan jilibkay kasii ahayd iima sheegin, bes Madigaan baan u garanayaa buu yidhi. Xaali Maxamuudna waa la odhanayay, bes intaasaan garanayaa buu yidhi. Waxayba markaan si kasta weydiiyey ilaa hadda uu noolyahay, uu joogaa, laakiin waxba iigama sheegayo.
Hooyada hooyadeed iyo walaalaheed wax la yaqaana ma jiraan?
Walaalkeed Idris baa la odhan jiray buu yidhi, hooyadaa walaalkeed.
Haye.
Ayaan arkay buu yidhi, walaalkeed ma garanayo buu yidhi, laakiin cid kale kama garanayo.
Haddii baadigoobka aan sii xoojino, hooyada kulley aabbaha way taqaanaa. Aabbaha Soomaaliyu ka ahaa?
Aabbahay Soomaali wuxuu ka yahay Samaroon, Reer Nuur buu kasii yahay.
Waayahay, hooyada.
Waana
Haye, dhamayso.
Cabdinuur Xasanna waa la yidhaha, wuxuuna ku magac dheer iyo naanaysu ah Cabdiqombar.
Aabbaha?
Haa.
Labadiina marka, adiga iyo walaalka, ma waxaad go-aan u gaarteen muddada 30-ka sanaa kadib inaad hooyo baadigoobtaan?
Haa, kulleyda wiilasha iyo gabdhuhu way kala yaraa calool jilicsan yihiin xoogaa. Hadda markaanu baadhnay baadhnay, walaalkay uu iska yaraa joogsaday, laakiin anigu walaal waan joogsan lahay, wallahi beerkaa ii degi lahaa.
Haye, rajadaada ka waran marka hooyo in la heli kara ah?
Aad buu u fiican tahay, xataa haddii ay dhimatay, nacam, inaan wuxuu qalbigu ku dego oo faamilkeedii eheluun aan arko amba aan maqlo.
Reerka hooyo amba hooyo qudheeda amba cid kastoo aad is leedahay way aqoonsan kartaa, maxaad fariina oo aad hawada u marsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd oo ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa haddii in uun ay garanayaan ciddii magaceeda iyo muuqeeda taqaana amba anagana taqaana, inay sida ugu dhaqsiyaha badan lahaa iiga soo jawaabto arrintaas, iila wadaagaan murugada dadka muslimiinta.
Hooyo maqnaanta dabadeed ma guursateen adiga iyo walaal oo carruur ma idin joogaan?
Haa, aniga afar caruur ay joogtaa, walaalana wiil baa u jooga, gabadh baa u joogta, walaalana hal ilma u jooga aniga, laakiin afar caruuraan dhex jooga.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijkan Ilintir ee diyaar u ah inay ku caawiyaan oo ay maarata wax kula qabtaan?
Waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay barnaamijka ii faafiso, meel walbana ay ii gaadhsiiso, igala hawl gasho. Ilaahayna subxaana watacaala ha idinka jisaa siiye. Cabdicasiis oo hawshaada aad iyo aad baan ula socdaan u daawadaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Qof waloo diniintiisa qallajisayna Ilaahay ha kaa miisaanka xasanaadka ha kuu saaraan kule. Cabdicasiis, Ilaahay ha kaa abaaliyo adduun iyo aakhiraba.
Waa mahadsan tahay. Annagana waxaan jeclaan lahayn inaan isku soo laabano inagoo faraxsan oo hooyadaa dib loo helo, muuqaalkan qurux badan, insha Allah.
Biidn illah, biidn illah.
Haddaba marka qof la raadinayo, qofkaas haddii uu xogta ay gaarto, wuxuu u baahan yahay meeluu kaala soo xiriiro, lambar WhatsApp leh oo internet leh oo meel walba dal iyo dibad laga soo wici karo oo aan shashada kugu qorno, ma noo sheegi kartaa?
Waa telefoonkaygana aad haysa imika, anigaa leh, waanu leeyahay WhatsApp buu leeyahay.
Haye, Noo sheeg.
iyo imo. Facebook Unbaanay furnayn imika.
Noo sheeg bal.
34.
Haye.
34.
Haye.
69.
Haye.
530 weya.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata, haa.
Mararka qaar waxaa iska dhacdo inay dadku soo wacaan oo ay ku dhahaan hooyadaa intay joogtaa, intay ka baxday, kuwaasoo waxba aysan runka aynu dhaqaalo unkaa doonayo. Marka ka foojignaa.
Haye, insha Allah, haye. Aniga xaggaaga mooyaane, insha Allah, wax kale biidni illahi inaan ku dagmi maayo. Ilaahay idamkii barnaamijkaagan aad baan u maqlay wararkaas oo kale.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaynaa guul iyo muuqaal kaloo farxad lena isugu soo laabano.
Ilaahay idamkii adigana guul baan ka rajaynaya inuu Ilaahay kaa farxiyo adduun iyo aakhiraba.
Aamiin dhammaanteen. Waa mahadsan tahay walaashay.
Haye walaal macaan.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa in la garab istaago walaasheen, muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo, isla markaana la caawiyo, maadaama hooyadeed xanuunka iyo murugada iyo dhibta ay u marayso. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
رمضان كريم.